Waa in dadku wada noolaadaan, waa inay sida Burco xitaa anagu qabiil ma necbin. Haddaanu qabiil necebnahay Burco waxaan maana dhahan ha noolaato. Waxaan leenahay Burco laftirkeeda calankeeda ha tagato, ha noolaato, dowlad ha samaysto, airport ha yeelato, siday ahaan jirtay ha ahaato. Laakiin Hargeysa ummadii ku kor noolaanayso oo dadka kale airport looma ogola, oo dadka kale dekado looma ogola, oo Berbera iyo Hargeysa oo Jilib ay degaan bisa adduunka ka noolaanaya, dadka kalena laga xirxiro, wax lagu wada noolaan karo maahan. Reer Awdalna way muujiyeen hadalkooda, warkooduna wuu cad yahay. Ilaahay ha guuleeyaanu leenahay. Waxaanu kala soo dhaweynaa dib madaxweynaha Soomaaliga oo Soomaalinimada ku faanaya, Soomaalinimada aaminsan, oo xitaa maalin dhaweyta yidhi anigu isna ma nihin, asna maanta nagala soo gelina. Waa ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa, ninka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin Soomaalinimada ku weyntahay, waa nin Soomaalinimada aaminsan, waa nin aaminsan in wax la qaybsado oo Soomaalinimo wax loo qaybsado oo wixii khaldamay in la soxo, nin aaminsan waayo. Nin fog ma ahan, nin nimada aaminsan ma ahan. Marka Maxamed Abiib iyo waxaa mideeyey Ciro waa Soomaalinimadii calanka buluuga ah. Labadoodaba calanka buluuga aaminsan yihiin. Dee waanu soo dhaweynaynaa, laakiin ninkaas uu saas xitaa reerkooda horgal buu ka yahay oo waa ninkaa dee meesha shaqada u tagay. Laakiin hadduu Soomaalinimo ka shaqeynayo dee Soomaaliya u socdaan, waanu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad waana ka baxay, waan mahadsantihiin.
Waxaan siinayaa Hodan, Hodan baan siinayaa Hodan, Hodan, Hodan baan siinayaa.
Cabdikariino. Cabdikariino, 2 minute, 2 minute oo kaliya waa kasii baxay oo ka degaya markaas.
Walaal Gabadha.
Cabdikariino. Ah, 2 minutes walaalo, waa ka degaya, waan ka tegaya meesha. Cabdikariino, waxaan ku darsanaya horta Waxaan ku darsanaya anigu Maxamed Abiib kama dul ooyayno, kama dul barooranayno, ma garat?
Qaado. Qaado waay walaal.
Waxaa yidhi sac walba meeshaas dhigtaa lagu qalaa, ma garat? Marka waxay isaga markii maalintii uga ekayd jaanisku iska lumiyey inuu Awdal State ku dhawaaqay ahayd, waayo dadkii shicibkaad arkaysa hal xabo oo maradii wadata ma jiro, way iska soo dhigeen oo diyaar bay wahayeen. Xitaa waxaa laga dheehanaya dharka sitaan blue iyo cadaan siteen shicibka reer Awdal. Marka taasi isaga way sheegtay, taasi isagay u taallaa. Tan waxaan kusoo noqonayaa badda iyo mabduucan Etoobiya. Ma og tahay ugaaskii Gadabursi iyo ugaaska Ciise inay joogaan Dir Dhaba? Lagu shir baa socda, shir baa noo socda. Ugaaska Ciise iyo Gadabursi arrimaha Awdal State iyo jabhad baa la sameeyey, jabhadda Jabuuti ka soo galaysa, ma garatay? Marka waxayaan badda uu Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhinaca Turkida ka keenayo, annaguna halkan aan jabhadda ka keenaynaa, Jabuuti ka soo galaysa. Weliba qayb baa hadda soo gashay, buuraha qaar baa ku jira, waa diyaar. Xitaa shicibkii reer Awdal ee xeebaha ya qaar baa iyaguna diyaar ah, ma garatay? Nin dhulkiisii jooga weeyaan dadkan, oo dad dhulkoodii jooga moogta. Markaasi waxaan leeyahay nin walba ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dhulkan Samaroon iyo Ciisa iskale, inta ka sokaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne u yahay. Soomaaliya waxba laga weydiin maayo bay leeyihin. Soomaaliya dowladda federaalka ayay maamulka Soomaaliya hoos timaadaa. Waa maamul goboleed Awdal State, waa maamul goboleed Khaatumo State, Jubbaland, maamul goboleedyada Soomaaliya waa federaal. Marka waxayaan anaga dusha waxaa naga xukunta dowladda Soomaaliya xukunta. Xitaa mishaarka Muuse Bixi Xasan Sheekh Maxamuud baa bixiya, ma garatay? Marka waxayaan anaga dowladda Soomaaliya ayaana maamusha cir, dhul iyo beriba. Marka waxayaan ugaaskayagii baan kuusoo intaasaa nii sheegay, ugaaskii Gadabursi iyo kii Ciise ayaa shiraya, Dir Dhabay joogaan. Marka xulufadii Muuse Bixi iyo wafti uu wado oo ku socda Addis Ababa kuwaasaa ka hor joogsaday, way u socon wey. Waayo Gadabursigu waa qowmiyadan, waa qaran. Gadabursiga waxaa Jabuuta joogaan, Soomaaliya joogaan, Etoobiyana qaybta aadka u badan ee Samaroonka waxay degan yihiin Harow iyo intaasi gobolka Harow iyo Sitiyo. Marka anagu meel walba waan joognaa, wax nagu dhacayaan ma jirto. Maxamed Abiin waxaa la leeyahay, Maxamedow, dee soo bax oo kaale Awdal State, dadkaaga la dareen noqo, wax kuu maqan oo kale ma jirto, ma arkeen, ka soo carar intaana meel lagugu xidhan. Waa kuwii horeba kuugu sheegay in xiniyaha iyo carabkaba kaa jari doonaan. Soo carar baan leenahay. Kuwa ku jira halkaasina waxaan leeyahay Maxamed Abiib soo dabakaca, wabilaahi towfiiq.
Waaya. Haye. Hodan baan siinaya, Hodan Cumar ku joog, Hodan Xuseen Cumar baan siinaya. Haa, soo dhawow Hodanay.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow. Bal mawduuca aan ku socnay waa nala socotay.
Haa, walaalo, walaalo, horta cadaawadda iyo hala kala saaro.
Haa, inaan halkaa dhaqaaqo. Halkaa.
Imika waxaad leedahay barogaraamkaa lagu socdo, laakiin qofna barogaraam kuma socdo, qof ilaa madaxweynihii baa lagu socdaa, waxna kamaad oo dhan ma garanaysaa? Anigu waxaan leeyahay walaal, ina Abiib uu garanaya dantiisa. Maalinta ay shicibka Awdal soo baxeena de way ka mudaaraad lahayn haddaanay Somaliland doonayn, iyaga dan ugu jirtaa nabadda, samaad garan.
Qof walba gurigiisu iska galay oo nabadiisu ku abaal qabaa. Marka afar qof oo TikTok jooga Somaliland wax kama qaadi karaan, madaxweynahan wax kama qaadi karaan.
Waa cabsi gelinaysaa nabadda ilaashada ku leedahay.
Soomaaliyana Soomaaliya xukuntaa. Haddii madaxweynaha Soomaaliya Somaliland xukumo wuu iman lahaa.
Muudka ka gal gabadha niyo.
Soomaad garan, wuu iman lahaa, soomaad garan. Wuxuu shaqo ku leeyahay ma laha. Waa ciil Isaaqun baa haya, ciil Somaliland baa haya. Calanka tawxiidkana marka mare lagu sheego qofkaas isagay kusoo noqonaysaa. Soomaad garan, anagu cid kuma mashquulno. Somalilandna waa nabad, cirka nabadda jirtaa, qof walba nabadiisa isaga ku nabad qaba. Ninkan lahaa Burco iyo dowlad ha dhistaan iyo waxana dhistaana, wari dhegeyso, nimankan siyaasad bay isku hayaan reer Sheekh Isxaaq, soomaad garan. Waxna waa Somaliland, waxna waa qabiil. Nimankan siyaasad bay isku hayaan, laakiin guntay ka siman yihiin, soomaad garan. Xididku geedku hoosta ka adag yahay, dusha maaha, soomaad garan. Dantoodana way yaqaanaan, dadka deegaanka la deganana nabad bay kula joogaan. Somaliland danteedana way yaqaanaan. Siyaasaddan la isku eriyana hamooda cadawood tahay, soomaad garan. Nin walba halkan soo fadhiisto dee ka kale ku riixana siyaasad buu ku riixanaya, nacabeesho ka maaha. Somalilandna dadka kuma mashquusho. Anagu dadka ciilan baa dadka ku mashquula, anagu kuma ciilanin, ciilana ma hayo. Walaa Soomaaliyan ku mashquulnaa, walaa maxaa la yidhahdaa meelo kalean ku mashquulnaa. Somaliland weligeed bay jirtay, weligeedna way jiri doontaa, alxamdulilah. Wax naga maqan ma jirto. Cadowna cid kuma nihin, cidna kuma xaasidno. Cid waa xaasid maya, af xaasidku isagu maadhi kusoo noqday iyo aflagaadadu isagay kusoo noqotaa, soomaad garan. Reer Awdalna dantooda way yaqaanaan, odayaashoodna dantooda way yaqaanaan. Afar qof oo tigta ku dhex waashay waxba Somaliland kama qaadayaan. Calanka tawxiidka qof wax ku sheegaan dee isagunbay damarsanaysaa. In Abiibna dee dantiisuu yaqaano. Walaa talabaad walaal, meesha sharci baa ka jira, Cabdikariinow. Sharci baa ka jira, walaa mid Isaaqa, walaa mid Samaroona, walaa mid kastaba sharcigaasuu raacaya. Qof lagu xadgudbayaana ma jiro. Dee qof shicibo walaal caadiyo banaanka jooga wax iska yidhina waxba kama qaadaya nin xildhibaana, samaad garan. Marka walaal nimanka dowladda ku jira sharcigun bay raacayaan.
Waayahay. Hodan, su-aal ma ku weydiiya walaal? Haa, dhamayso horta, dhamayso, su-aal baan ku weydiinaya.
Sharcigu maxkamad baa jirta, sharciga ka dhexeeya, qofna laguma xadgudbo. Qofna isaga wuxuu hadduu joogayo iyo hadduu ka tegayaba walaalo.
Waayahay Hodan, mid baan ku weydiinayaa. Maxamed Abiib caawa wuxuu soo qoray inuu yidhi muxaafid iyo mucaarad, halkaasay ku qoranta 70 iyo 30 iyo 62 xildhibaan bay leeyihiin mucaaradku. Wuxuu yidhi muxaafid iyo mucaaradba arrinkan way ka wada socdaan in xilka layga qaado buu u dhigay hadalkiisa. Kolay daataan anoo uga arkayay. Waayo wuxuu yidhi waxay diidi lahaayeen ama ka soo horjeensan lahaayeen waxan baadilka ah ee aniga laygu wado. Marka miyaan la isdhihi karin Maxamed Abiib cidlaa laga helayoo tolkiisna maalintii u tegay runta uma sheegin, haddana waxaad moodaysaa marka uu soo laabto Hargeysa kusoo laabtay cidlaa laga helay, ma la dhihi karaa? Waayo shir baa jira beri ka dhacaya magaalada Hargeysa oo ku saabsan xisbigan Wadani iyo Kah kolley iyagu waraaqdan ku socday wuuna ka mid Haa, bal ku soco.
Cid cidlo ka heshay ma jirto, cid cidlo ka heshay ma jirto, cid wax ku samaynaysaana ma jirto. Ninkan waa lasoo wada, waa lagu awrkacsanayaa, ma garatay? Waa lagu awrkacsanayaa ee isaga xuriyadu le inaad dadka Isaaqi joogaba khalad hadday galaan waa la xidhaa, waana la soo daayaa.
Haye, yaa ku awrkacsanaya?
Wadankiisi buu joogaa, qof wadankiisi joogana colaad kuma haysma, ininku Yuhuudi maaha leene, samaad garan. Walaal waxaa lasoo qorqorayay waxaas walaal qofka isagunbaa ku doonaya xisbiga mucaaradka inuu ku kiciyo. Mucaaradii mucaafid wadanka waa la wada jecel yahay, siyaasad baa la isku eryanaya, isaguna dadkaa kama duwanaa, samaad garan. Intaasoo reer Sheekh Isxaaq waa mucaarad mucaafis ku ah, siyaasadun baa la kala yeeraya. Wadankii dalka iyo qaranka waa la ilaashanaya. Dushana waa laga wada sameeyey walaalo, guntana waa laga sameeyey. Marka wax dhibaatay ma jirtee, shaydaanka iska naara walaalo. Somaliland danteeda way taqaanaa walaalo, ninkana dadkaas unbuu kamid yahay.
Inaad su'aal ma ku weydiiya? Inaad su'aal ma ku weydiiya? Yaa inaad waa waxaad tiri dad baa ku awrgacsanay dadkaa, waayo markaa ma Garxajisba, ma Habar Jeclaa, ma Soomaaliya, waayo?
Dadka ku awrkacsanaya waa dad dee Soomaaliya Somaliland nacbashaheeda wada iyo in qaranka dumiyaan un, cid kastaba ha noqdaan. Anu kuma
Adigu
Yudhiiqa ku quraxa, yudhiiqa ku gelay, yudhiiqa ku
Basbaaso muurka galniyow. Adigu marka in xilka laga qaado gabadhii nagad waa taa, gabadhii degtay waxbaa la booday, wallaahi anigu u tijin cid kalena cid kalena.
Haye, su-aashii noogamay jawaabin be.
Haa, gabadhu cid kalena anigu cid kalena ma dejin.
Waxay tiri Waxay tiri waa lagu shaqaysanaya.
Inuu gelin baa yidhi, gabadh in la xiree ka baqday, in la xiree ka baqaysa.
Haa, gabadha waa ninkaas basbaas ah, waa nin heegada ka mid ah, waa nin sirdoonka leexsan ka mid ah.
Ninkaas waa Waa sirdoon, waa sirdoon gabadha ugu horreeyay. Waa sirdoon.
Gabadhii wuxuu yidhi yaa la
Waar horta waar yaara, waar yaa la isku gefin.
Cabdigariinow.
Waa ku siinaya, ku soo gaarsiinaya.
Cabdigariinow, may maqlaysaa?
Cabdilaahi Cabdilaahi baa siinaya.
Cabdikariinow, yaa la isku gefin. Cabdikariinow.
Haye.
Adeer, yaa la isku gefin.
Basbaas waa ku siinaya inaad erbal sughaaya.
Haye.
Cabdulaahi baan siinaya, Cabdulaahi, Cabdulaahi.
U kaadiya baleo ama la maqlaya.
Gabadhii wallaanan u dejin gabadhu kelmadaan weydiinay bay ku degtay inaanan anigu arag.
Oo cid kale la hadlin. Ha, ma aqaan, wiilkaasaa la hadlay gabadhii, waa tayna ka degtay. Hodana inaad iska soo noqo.
Kelmadday dee waxay ku jawaabaan mahayaan heego, intay halkaas soo qabsadaan bay iska doodaane, waxay ku jawaabaan mahayaan heego.
Cabdullaahi ow qaada, Cabdullaahi ow.
Haa walaa, male maqlayaa?
Inaadeer si aadaa lagu maqlaya Cabdullaahi, halkaa ka qaad, waana maqlaysa su'aalaha iyo inaadeer bal halkaa ka qaad bal wixii aragtidaada.
Haa, waxa weeyaan Horta niyow, kolley ninka xildhibaanka hadalkiisa kolley waxbuu dareemaa laga yaabaa, saan anugu hadalka u qaatay.
Waa mahadsantahay. Absolutely, haa, waxba waa shakeeyey oday.
Marka kursigiisu diyaarad difaacanaya kolley isaguna saan kursiga looga qaadin. Marka Cabdikari ninkaas horta niyow anu waan taageersanahay. Waa nin isbedel doona. Kolley isagaa afkiisa ka yidhi reer Boorama keliya ma matele, ilaa reer Somaliland dhan buu xildhibaan u yahay. Dadka isbedel doonkaana anigu waan ahay oon ka tirsanahay. Marka waxa weeyaan ninka gari gartara waan taageersanahay, xilkan lagama qaadi karo, waanaanu garab istaagaynaa af iyo adinba. Waxa weeyaan waa lagu meereysanayaa ninkaas, wuu hadal cadcad yahay. Marka xukuumaddu ma jecla qofka hadal cadcad, xukuumaddu ma jecla qofka runta u sheegta, xukuumaddu ma jecla qofka waxa weeyaan ka hadla dagaaladii Gooja Cadde wixii ka dhacay iyo Somaliland ciddii waxa weeyaan dadka isku dishay ee reer Laascaanood iyo ciidanka isku jebisay. Waxa weeyaan way ogyihiin, xaqaday ogyihiin. Marka ma jecla nin saa u hadal cad ma ogola. Waxaa la doonayaa nin waxa weeyaan aan arrimaha hoos u dhigaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay nin ay u baahan yihiin nin aan arrimaha ka hadal. Marka intaas unbaa lagu erinaya walaal. Waxba wax kale meesha ma yaalaan. Ninkan xaqiiqadu taabtaa ma garata. Somalilandna wuxuu leeyahay adeer SNM ka shaqeyn maysa Somaliland. Adeer SNM waa waxay ahayd Somaliland National Movement bay ahayd adeer. Haddii SNM ay weli nahay da adeer Soomaaliya in weli ka tirsanayo, goonistaagan waa beenta adeer. Marka walaal waxaan kuu sheegaya waxyaabaha lagu erinaya ka mid tahay, waayo xukuumadda dalka joogta waxay ku ololeysaa SNM baynu hayn mujaahidnimo, iyagoo maaragtay waxa weeyaan maalay taariikhda kaga xusayn SNM aan lahayn ayay haddana maalin kasta ka horkacsadaan waxa weeyaan SNM iyo mujaahidnimo iyo sheeko aan maaragtay aan waxba ku dhex jirin. Mujaahidnimadu hadday wanaagsan tahay oo SNMtu wanaagsan tahay, 500 oo ree SNM jooga Hargeysa iyo Burco iyo meel kastaba jooga oo naafoobay oon hal doolar la siin oo xataa guri loo dhisin, waa mujaahidnimo afku laga sheekanaya. Waa xilkaasoo aan noo dhiiba, aan lacagtiina iyo dhaqaalihiina cunno. Ujeedada meesha taalla walaal waa intaasu. Dadkuna waa way fahmeen, dadku waxbay arkayaan, indhay leeyihiin. Mar baa la gaaday, mar labaad lama gaadayo. Marka arrimahan uu tataabanaya la diiday walaal ninkan xildhibaanka. Marka walaal Somaliland walaal waxa weeyaan min bari ilaa galbeed waa toostay walaal, waa toostay. Nin mujaahid dambe iyo SNM iyo sheeko yaro niyaca
Wax ma u muuqataa marka isaga in xilka laga qaadayo? Ma u muuqataa hadda uu caawo waxaan uu soo qoray?
walaal cidna kama qaadi karto wallaahi bilaahi tallaahi, dhiig baanu daadinaa. Ad waxaad ka sheekeynaysaa xil baa laga qaadayaaye, Hargeysaan dhiig ugu daadinaa, aan ku tooganaa ka taabta. Waxa weeyaan cidna ka yeeli mayna xildhibaanka cid taabata. Waxa weeyaan waa ninka u hadla keliya shacabka u hadla weeye walaal, ninka keliya shacabka u hadla. Shacabkan waxa weeyaan Ethiopian gacanta loo geliyey ee dhaqaalahooda Ethiopia gacanta loo geliyey.
War bal shaashadda ii garaaca Nimankiina asxaabtiina hoos joogta ilmaha garaaca.
Marka waxa weeyaan guda iyo dibadba walaal waxa waanu taageersanahay xildhibaanka. Anugu dee isku qabiil ma nihin haddana, laakiin mabda nin Somaliland waxaan jecelahay qofka in lagu diido mabda aan lagu taageero, mabda aan lagu taageero. Wiilku walaal waa abtirsiin. Waxa weeyaan Ilaahay baa inoo sheegay waa litacaarafu, laakiin ummaddu waxay ku dhisan tahay ay ku wanaagsan tahay in la isku qiimeeyo waa caqliyadda yar iyo fikirka iyo mabda weeye. Marka ninkaas anu waan taageersanahay walaal, waxa weeyaan siduu u hadlo iyo qodobadu taabto waan u taageersanahay. Waxa weeyaan dee inta lagu herina walaal waa intaasun. Ma lama jecla walaal, runta lama jecla, laakiin shacabku way ogyihiin, shacabku meel kasta jooga way dareensan yihiin.
Lama jecla. Taasaan been.
Walaal markaa waa soo dhigay walaal.
Waay. Waxaan.